Dadkaa daalimiinta saaxiibkaad la saaxiibteen markaad naar ku gashaan, cid idiin soo gurmato, idiin soo hiilad ma arki doontaan. Kuwa qaadku cunaa atoo haddaad fadhiisate ku dhufo horta xabadda mijinta ku dhufo, qashqashtiibkale ku dhufo, xoolgaas ayada aad ku leeyahay. Markaas ayada shayga xumaay ayay kuu qurxinaan. Rasuulku wuxuu leeyahay, wallaahi baan ku dhaartee, aakhiru zamaan markii la gaaro dadka waxaa dhici doonto sida dameerihii ayaa jidadka dhexdooda iyo suuqu aa laysku qabsan doonaa, oo nin jidka dhexdiisa naag ku fuulaasay dameerihii urgiga oo kalaata ayaa la arkaa. Dadka oo dhan maxay leeyihiin? Caadi waaye, waa layska agmaraa, caadi waa la dhahaa. Dadka ugu akhyaarsanoo diinta leh waa ninka dhahaa, aryaha jidka leh, jiirada gala yaa idinka jiirada isla gala, jidka leh, kaasaa ugu akhyaarsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta media markaad fadhiisay, gabdhaheenna maxay iskugu faanayeen? Afar 18 nin oo macnaha oo reer hebela aan soo arkay, macnaha reer hebel 12 aan ka arkay, wax i qanciyaan ka weeye. Habababababa, muslimkii dadaa fadhiyo oo leh gaaladaaba ka fiican muslimiinta, dad leh ayaaba meeshaan fadhiba, heerkaasaan gaarnay. Khudbada annaga maanta waxay ku saabsan tahay digtiin laiska siinaa can mujaalisati ahli shari waalfasaadi waalfisqi waalcisyaan. Dadka oo fasahaadka wada oo ahlu fasaadkii iyo ahlu sharti iyo dadka faasiqiinta iyo dadka caasiyaalkii in lala fadhiisto oo lala saaxiibo ayaa nagala reebayaa. Cudurkaas waa cudur faafaa, cudur ayaa laga qaadaa. Haddii lala fadhiista dhibaa ka imaadaa, qalbiga angagaaya, ayaga oo kalaata ayaa la noqonaa. Xataa annagoo soomayna oo salaad dukunayna oo xajinayna, dadkaas agtooda ha teginina la yidhi, haddaan la fadhiisinna ayaga oo kalaata ayaa noqonaynaa. Cudur waaye, walaalayaala. Annagu haddee Soomaaliya haddaan nahna, waxaan reer xayawaankan ku dhaqannaa, xoolaha jirin, xoolaha fiyow laguma daro, waa laga ilaaliyaa. Sidii geela oo kalaata, geela haddii hasho ama laba halaad ay dhukaanta, ilaa ay ka dhug marayso laga duraa, gaaraa loo dhaqaalaynayaa. Marka cudurkaas oo faasiqiinta laga qaadaa ayaa maanta nogala digayaa. Mid kastoo annaga naga mid ee cudurkaas ma isku aragtay mise iskuma arkin, aan fiirinna. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, meel kitaabka Qur'aankii diinta lagu ciyaaraa, lagu dheeldheelaa, lagu jeesjeesaa, meeshaad Nabi Maxamedow ha fadhiisanin, meesha ha tegin. Kujeertaa la ciyaaraa, maadihiisaa la wadaa, waar diintaada intaa la leeyahay. Marka ha fadhiisanin, Nabi Maxamedaa lala warramaa, falaa taqcud macahum, agtooda ha fadhiisanin ayaa la leeyahay. Degtiintaad ma maqlaysaa? Maanta wax annagaan ku sugunnah, bal aayaadka aan baarna. Meel kale Ilaahay wuxuu leeyahay, wadari aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban wagarathum alxayaatu addunyaa. Dadkan diintoodoo dhan adduunyada ay noqotay oo tumasho iyo ciyaar moogi wax kale aan lahayn, kuwaas agtooda ka tag. Ay rijaal, ragga akhyaarta meesha fadhiya, kuwaas ayaga dhulkeenna ma joogaan. Dad aan macnaha diintoodoo dhan adduunyo ay tahay oo nabiga agtooda ha fadhiisanina leeyahay, dhulkeenna ma joogaan, countigeenna ma joogaan, beledkeenna ma joogaan, saaxiibna ma la nahanay. Allah wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzu'an walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Maanta wadaadda ayaa dureeraan oo ay leeyihiin diimihii yaa lisu dhaweynaa, Kiristaan iyo muslimka iyo yahuudii walaalaa noqonaynaa, qaraabaa noqonaynaa. Ilaahay muxuu leeyahay?
Kuwa diintooda ciyaar iyo tumashada iyo gurbaanta. Kiristaanka markay Ilaahay caabudayeen, maxay ku caabudaan? Gurbaan. Agtooda ma maqartay maalmaha kaniisadda macnaha ay tagayiin ay soomayn guudhow dhow lahwan wa laciban. Kuwa diintooda oo dhan sidaas ay tahay oo waa kuwe min aladiina uutul kitaaba, weliba kuwa ahlu kitaabka sheeganaa, kuwaas agtooda ha tegine. Diimaa la midaynaa i waa la saaxiibaa i iska dhaaf e, xataa kuwaas agtooda ha tegine ayaa nala dhahay. Dadkaas agtooda tagaayena waa aayaddan ayay khilaafeen. Min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum alkufaar. Markii kuwii kiristaanka ahaa iyo kuwii yahuudday oo diin sheeganayay nagala reebay, gaaladii kalena waa nagula daray gaaladii. Annagana maanta mas-uuliyiintoo dhan ayaga waa xafiis kasta ay fadhiyaan, meesha u koraysa iyo meesha u hooseysa ina saaxiib lala noqdaa la rabaa. Iriddaa loo taagan yahay, saaxiibnimadooda iyo wadaaynimadooda loo kala hormaraa. Yasabaana, yasabaana, yasabaana ayaa riyin maqlaysa. Walkufaara, gaalada agtooda ha tegini, macnaha cudur ayaad ka qaadi. Awliyaaa, saaxiibayaalaha ka dhiginina, wadaay ha ka dhiginina. Wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. Haddaad muslimiin tihiin, yaa Ilaahay ka baqoo, arrintaas ha ku dhaqaaqinin. Yaa muslin oo meesha fadhiya, ma maqle? Yaa mu'min oo meesha fadhiya, hadalkaas yaa dhahaaye? Allaha subxaanahu wa tacaala. Alla aayad kale wuxuu leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Dadka daalimiinta ee maxay dulmi ku suubiyeen? Dulmigana khudbadan khudbo ka horreysaan ka hadalnay. Dad ay dulmiyeen, naftooda ay dulmiyeen, diinta ay dulmiyeen, dadkaas agtooda ha tegine, dadkaas agtooda ha tegine, ha la saaxiibine. Haddaad la saaxiibtaan, fatamasakum nnaaru, naar ayaa idin taaban doonta. Laa ilaaha ila Allah. Xataa iska badaa'ay gaaladii aayadda hore ee kuwa muslimiinta oo daalimiinta ee haddaad la saaxiibtaan, aad adkooda tihiin, naar ay idin taabanayso weli Allah subxaanahu. Yaa xaaji, yaa sheekh, mas-uul, masaajidkaan ku jirnaa, qur-aan baan akhrisanay, macnaha sadaqaan la baxnay, waan soo soonnay, dadka badankiisa xaajiyaal waaye, haddana daalimiinta saaxiibaan la nahnay. Daalimiinta ama shacabka oo dhan ha dulmiye ama dad yar ha dulmiye, dadkaas agtooda haddaad tagtaan naar aad gelaysiinaa la dhahay. Subxaan Allah, see naar u gelayna? Waaba ciddeenna waaye, qabiilkeenna waaye, waaba qaraabadii i abtigeen waaye, aysageen waaye, sodogeen iyo siidigeen waaye, see naar u gelaynaa? Fatamasakum annaar, naar ayaa idin taabanaysa. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa tuma laa tunsaruun. Dadkaa daalimiinta saaxiibkaad la saaxiibteen, markaad naar ku gashaan, cid idiin soo gurmato, idiin soo hiilad ma arki doontaan. Haddaba bannaankan joogaa, duqiyo waa kuu digee, haddaba meel dadaya ma garaysa. Haddaba waa noola digi, haddaba bannaanka shartaa iyo shaleedaa la eree. Bannaanka haddaan marna bannaan mara maridiisa macnaha maanta nimaan daalimahayna waa yaryahay, nimaan dulmi ku jirina waa yaryahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman qadiba allaahu calayhim qad yaisuu min alaakhira kamaa. Dadkaas gaaladii oo nacladii carada ku dhacde weli io saaxiib ha ka dhiganina. Intayn joognaa, intayn kacaynaa, ma Maka aan tegaynaa, ma Madiinaan tegaynaa? Meel aad caro Ilaahaynima ay ku dhacday aada joogo saaxiib ha ka dhiganina layidhi. Intaan tegaynaa? Dhulkoo dhammaal ay ka bateen, dhulkoo dhammaal ay ka bateen. Marka walaalayaala, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh xataa waxaa laga reebay masaajid sidaan oo kalaata ee oo qorshe kale iyo inqilaab loo dhisay ayaa xataa masaajidkaasaa ku dukunaa leey. Ma maqli? Masaajid oo shirqool iyo diinta duminteeda inqilaab loo dhisay oo Masjidu Diraar la yidhaahda ayaa laa taqum fiihi abadaa.
Ha istaagin. Odayaalaa dhiseen. Marka dhib oo dad nin oo munaafiqiina lagu soo dhaweynaayey, nabiga ay u dhawaaqeen, hadda nabi oo kaale masaajidka noo barakay, kaale noogu duka ay dhaheen. Waxyaa soo degay sidaas malay. Hay nabiga dhahay, markii aan ka soo noqono duulaanka Tabuuko ayaan masaajidka imaada oon ku dukuna oo idiin barakooba. Ballankii waa laga celiyey, waxaa la yidhi laa taqum fiihi abadaa, ha istaagina weliga. Bal did in lasoo diray ayaa masaajidka la gubay, kacsuu gubi ayaa la dhahay, waaba la gubay. Markaas ayada masaajid oo dad xun ay dhiseen, nii xun loo dhisay, haddii Nabi Maxamed ha ku dukunin la yidhi, ka waran? Waa dhul waaye bini aadankii oo lala saaxiib, maxaad u malaynaysa, walaalayaala? Tan kale, reer Banu Israa'iil naclad ayaa ku dhacday. Dad ahlu kitaab oo diin lahaayeen ayay ahaayeen. Nacladda ku dhacdana gaalada ayay macnaha jeclaadeen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Taraa katiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadama lahum anfusahum. Dad ahlu kitaab ayagoo diin leh ay gaalada jeclaadeen. Nacladda maxay u dhacday? Nacladda maxay u dhacday? Gaalo ay jeclaadeen. Reer Banu Israa'iil nacladda maxay ugu dhacday? Lucna aladiina kafaruu, taraa katiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu. Dadka gaalada ay saaxiib iyo weli ka yeeshteen, sidaasay naclad ugu dhacday. Annagu haddaan saaxiib ka yeelan, naclad ma nagu dhici? Oo de reer Banu Israa'iiliya annaga miyaad Ilaahayna kala jecel yahay? Arrintan khatarteeda ayay leedahay. Nacam, hataa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dadka mujrimiinta, dembiyaalka waaweyn oo kabaa'irta dadka galeena aa la yidhaahdaa ha u dhowaanina. Saa darteed walaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin. Ya walaa takuunanna dahiiran lilkaafiriina, gaalada mid u kaalmeeya ha noqonin. Aayaddaas Qur-aanka ma ku jirtaa? Haye, suuradday ku jirtaa? Meesha macallin ma fadhi miya? Suurat Lqasas. Ilaahay see dhahay? Walaa takuununa. Wargaal mooga dhulka ma joogo, waxaan lacagta siinayno oo laaluushka iyo balaayadii baas ku wadno oo cicdu ku hayno oon gaale. Se aayaddan see yeelnaa? Qur-aanka miyaan ka tirnaa? Ma annaga ay nala warrame mis ummad kale? Ku celi aayadda, waa idinkugu celinayaa. Arshiiqyaalka awi aayadda manaasixin u laqbaynahaye. Se aayadda maqal: walaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin. Gaalada dadka u kaalmeeya ha ka mid noqonin. Nabi Maxamed aa leeyahy. Nabiyullaahi Muusa ballan qaada, maqal: rabbi bimaa ancamta calaya, nimcada aad isiisa darteed, falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Mujrimiintii dembiilayaalka uma kaalmayn doono annaga. Mujrim yaa la yidhaahdaa? Dembiga kabaa'irta. Mujrimiinta kuwa ugu waaweyn ma taqaana? Waa taariku salaad. Yatasaa'aluuna can ilmujrimiin maa salakakum fii saqara qaaluu lam nakun min almusalliin. Kuwa maanta haliyey waa la leeyahay, hubka loogadaa cidaha qabiilyaalka reer hebel naga celiya laleeyahay, qaadka loo qaadaa mujrimiintaas oo looga tirigalay kaydka loo dhiganayo. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas agtooda ha tegini, ha u kaalmaynin. Markaas ayadii lacag la sii i qaad loo qaaday i rasaas loo gaday i iska badaaya, xataa agtooda ha u kaalmaynin, ha tegini ayaa la leeyahay. Nacam, walaalayaala, dadka oo ahlu sharti ee markii lala fadhiistay waxay shayga baatilka i ay kuu qurxinayeen. Fadhi ku dirir waaye, inta waaye, siyaaso waaye, Soomaali saan waaye, hebel saan waaye, hebelkan saan, wasiirka saan waaye. Shayga baatilkii ay kuu qurxinayeen, Allah wuxuu leeyahay: waqayadnaa lahum quranaa, saxiibyaala ayaan u yeelnay. Fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, wixii xumaayoo dhan ay u qurxiyeen. Ninkan naagta ka macsiyaysanaya Markaad gabadha u imaada seedaha gabar haddaan macasin naaraan gelaynaa, waana la cadaabaa, balaayaa nagu dhacaysa, miyaad leeyahay? Maya. Caashiq macaan, raaxa, janna. Zayanuu lahum maa bayna aydiihim, baadilkii ayay u qurxinaa markaas ayada. Kuwa qaadku cunaa atoo haddaad fadhiisate ku dhufo horta xabadda majinta ku dhufo, qashqashtiibkale ku dhufo xolgaas ayada aad ku leeyahay. Markaas ayada shayga xumaay ayay kuu qurxinaan. Aayadda Qur-aanka qayadnaa lahum macnaha. Nacam. Marka saa darteed dadkaas saaxiibka xun oo lala fadhiisanaa dhibkooda, yowma yacadu daalimu calaa yadayh yaquul yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid. Dhibaatada maqlaysaa, dadkii kulli waa wada faacan yihiin siduu rasuulka noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilmaha wanaag ayay ku wada dhalanayeen, laakiin dadkii kale ayaa hallaynaya. Waxaana oo gabar oo xumaatay awal hore way faacnayeen, halkoo gabaraa hallaysay. Waxaana wiil oo xumaaday awal hore way faacnayeen, wiilkoo ayaa fasahaaday. Dhukaan waaye, iris ayaad ku ridi, infection ayaad qaasiyey. Yowmalqiyaama markii la imaado, ilmihii iska faacnaayeen, waalidkooda diin aad bari, Qur'aan aad bari, iskuul aad geli, iyagoo toosan aad ogaay, cunugan markii aad haleey isagoo weynaada aad calaacalaa u leeyahay, yacallu daalimu calaa yadayhi. Annagu dee Soomaaliya maxaa naqaanaa? Qofka markay shalayna farta tolbeele tolbeele fartaas qaniina. Markii yowmalqiyaamo qofkan isagoo shallaynaya ayaad farta qaniina, wuxuu leeyahay: Allah, hebel maxaan rasuulka u raaci weeye? Yaa weylata laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan, hebel maxaa wadaay iiga dhiga? Ay ragow, nimaan ka shallayn doono ma jirnaa mise waa ishubnaa mafiyownahay? Hebel maxaa ii geeyey? Maxaa saaxiib? Laqad adalanii can adikri bacda id jaa'anii. Diinta iyo xaqa markii aan ii imaado kadib ayaa dibaadiyey. Alla maxaa saaxiib igala yeelay? Allah wuxuu leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waaljinni yuuxii bacdahum ilaa bacdin zuqrufa alqowli quruura. Marka hadal xun oo fasahaad eh ay isu qurxinayeen oo isu sheekaynayeen oo isu dhiibayeen. Markaas ayada maanta miidiyaha maxaa ka socdo? Website-ka maxaa ka socdo? Xataa heer la gaari culimmadii oo la caynaayo, culimmadii waaweynoodoo dhan caydoodii, ayagoo fanaan eh, ayagoo sigaar cabbaa la sawiraa, ayagoo qof kala laga soo qaadaa. Maanta cayda meeshay mari iyo fasahaadka magaalada annaga fasahaadkeeda hadde waa laga qayli, waa laga qayli, tabari taqadaa loo wey. Duqi maxaad yidhi? Ka daabaan ka wey. Mama hadda waa dheertee kama gaari, duqoo jir ka daabaan ka wey, hadda ka daabaa laga wey. Magaaladan hadda in ay tuugnimadii ay tabargashay ayaa guryihii albaabahooda la fuqsanaa, soolaadii ayaa la qabsanaa, ay dukaamihii la jabsanaa, waa laga tagay. Wixii soolaa ahaay oo dhulkan macnaha ay dowladda ay keentay, wixii jididka la suuri, wixii isbitaalaha la geeyey, wixii soolahay lama meel la wada maarteen idinka. Yaa dowladda waa calaacale, waxay leedahay macnaha culamo allaay dhulka tuugaa ka dilaacdiyey, tuugle kor dhaweey, tuugle hoos dhaweey, tuug laagaday. Tuugta innagaaba soo xaraysana soomaha kuwaan iriddan jidkan qaad ba adigi waxay madaxa yooqada leh, nimanka iyo naagaha ay bigibigi isla saaran yihiin. Tuuguna waa soo xaraysanaa, tuugna waa ka cabaadaa, ma suurtagelaysa. Ey ayaan soo aruurinaa, gurigaan ka soo buuxinaa, weelashana najaasayni maayo, ma suurtagelaysa. Markaas ayada ka daabaanka weey, ka daabaanka weey. Nacam, sidaa darteed dadkaas xun la fadhiisigooda khayrkay kaa reebayeen. Maqal aayaddan: qad yaclamu Allahu almucawiqiina minkum walqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna. Asxaabta rasuulkeenna suubanaay oo duulaan loo baxa oo nabiga raacayiin ay ku leeyihiin: aw reer hebel, hebel kaale soo fadhiis, maxaa ku wad balaayo, maxaa ku meeshaa tegi, kaale inta waay Inta waaye dadkii oo khayrka u socdeen ayay khayr ka reebayeen. Marka adiga naftaada haddaad la saaxiibta, waxaa laga yaabaa marka dambe masaajidka dhaaf, meenaan iskula dukunaynaa, mawlacaan iskula dukunaynaa, ay xaajaa jirte, danaa jirte, arrinta qabiilkaa ka weyn, dantaa ka weyn, inasku dhaha ood kaa reebe. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna samaacuuna lahum. Nacam. Marka saa darteed waa dad fasahaad iyo balaayo wada oo dadka khayrka macnaha wax allaala wixii khayr oo la wada waxay ku noqonayeen macnaha tashwiish. Madarasaa la dhisaa, masaajidaa la dhisaa, masaakiinaa loo kaalmaynaa, shacabka wax loo qabanaa, kulli waxay ku noqonayeen road block ay dhiganayeen. Markaas ayada maya, road block ayay dhiganayeen. Shacabka waxaa loo qabanayaa maya, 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 annaga inay horta aana dhibinimoogii ayna gudbin baashaan na tallaaba mays. Markaas ayadii dadka iskuulaadka free looga dhigayo ilmaha bixinaa, maya, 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 waxaad waxaa lagu qarinaa ma jiraan, shay khayr ma jira, soo maha? Saa darteed nimankan dowladda oo countiga hadda ay masaajidka dhisi lahaayeen, masaajidda iyo madaalista dhisi lahaayeen, waa cabsanayeen. Kuwa ahlu sharci ayaa report ka gudbinayo, ka cabsanayeen markaas ayada. Marka dadkaas shar dhan macnaha ayay faafinayeen. Rasuulkeena subanaay maxaa noo sheegay? Dadka laba furay wataan. Ninkoo furo khayraad wadaa, furaha khayrka eh, albaabkan xir sharta, kan xir, kan xir, kan xir, meeshaan ay fadhiyaan dadkaas. Ninkoona waxaad wadaa furaha sharti, albaabkan khayrka xir, midkan kale xir, albaabaha khayrkaad xiraa. Sidaas yaa yidhi? Rasuulkeena subanay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabiga wuxuu leeyahay: almar'u calaa diini saaxibihi. Qofka qofkaad la saaxiibaad diintiisa yeeshtaa. Soomaalidana maxay tiraahdaa? Dirisba diintiis. Qofka almar'u maca qofka aada la saaxiiba, macnaha dadkaan la saaxiibayna iska jire, dad sun wataan oo noogala diga ayaa jirta. Xataa iska daa cuntada la cunaaya noogala digi, cunto naal cunaaya aa looga digay. Cuntada dadkaa dee reer magaalka waa taqaanaa ee dadaa loo yeeraa muraad meeshaan tanoo cunto nooc nooca la keenaa, washmayna ridda la dhigaa, wixii masaakiinayo la celinaa. Odayaasha sheekh hebel aa soo gal, xaaji hebel soo gal, mas-uul hebel soo gal, dadkii masaa waa bannaankaa loo dudinayo kaas ayada. Rasuulku maxaad ku magacaabay cuntadaas? Sharu dacaami, cunto cuno, cunto ugu sharta badan waa wasun waay. Allahu akbar. Xataa cuntadaas muraadaan qabaa, qur-aan baan akhrisanaa, martiqaadaan qabaa, sharu dacaam. Saa darteed adiga naftaada haddaas tagto soo cunto, habeenkaad isfiiri bidaartaas tacbaanaad noqoni, waa caajiz, ma cibaadaysan karteed, dac qurmaa kugu dhacaa, laabjaxaa ku cunaa. Adigana habeenaan marti qaaday, maanta cunto nooc noocaan soo cunaad leed. Sharu dacaami, xataa cuntadii ayaa sharu dacaami la dhahay. Dadka markii ay la fadhiistaan dadkaas xun, waxay kuu bandhigayeen waxyaala been hawaas eh. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khadaayaakum. Maqal, waxay leeyihiin dad muslimiin ay leeyihiin: kaali, kaali, islaamnimada ka soo noqda, wax aakhara idin qabsada oo dembi annagaa dusha saarana. Kaali, aakhara waa la cadaab ahaa, cadaabkaanaa dusha kaa saarana, kaali islaamnimo ka soo noqda. Ninkan waxa maqal aayaddan ma maqlaysa? Aayaddi dembi miyaad ka xambaari karaa? Dembi kama xambaari karaan, been ay sheegayiin, been ayay sheegayiin. Marka saa darteed dadkan xun dadka la fadhiista baadinimo ay ugu yeerayeen. Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaat an tamiiluu maylan cadiiman. Dadkan gaalada eh hal ruux masaajidka inaad soo gelinay rabaan. Dadkan ahlu shahawaadka Ilaahay muxuu leeyahay? Kulle ina iyaga oo kalaato idinka dhigaan ayay rabaan. Sayid Cuthmaan binu Cafaan wuxuu leeyahay: azaaniya tuxibu low zana nisaau kulluhina. Naagta dhillada ee waxay rabtaa naagaha dhan inay dhillo noqdaan.
Maxaa yeelay, waxaa la yidhaha qofka gurigiisa aad gubto, guri weelkiisa inaad gubtaad jecel yahay. Qofkan markii hallaaba oo cudur xun qaada, wallahi aanan igu ekaanaynin cudurkan. Macnaha inta qayilaysa waxay rabaan dadka dhamaale inay qayilaan, inta tuugada dadkaa dhoon inay tuugo noqdaan, inta hallaysta macnaha dadka inay hallaabaan, inta salaada ka tegi dadkaan dhoon salaada inay ka tagaan. Oo Sayid Cusmaan leeyahay, naagta dhilida waxay rabtaa naagaha dhan, macnaa waa cudur waaye inay dhilla noqdaan, saasay dooni. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu waxaad ku shabahay ruuxu wanaagsan la fadhiisigiisii ruux xun. Waxaad ku shabahay nin baraafuun wada, nin baraafuun wada. Ninkan baraafuunka faa'iidadaad ka heli agtiisa markeed marta, baraanku leeyahay, sankaas taagi horta aariya fiican udugaad ka heli, inaad ka iibsataa laga yaabaa, maye catarka inaad gacanta kugu tiraa laga yaabaa uduga maqjeedaa. Ninkan birti tumaa lacayni maahay, shaqo fiican aad hayaa, shaqo fiican aad hayaa, laakiin wadcigiisa markaad ag fadhiisata bahasha buufina, biifdhe bifdhe bifdhe bifdhe, qawdhe qawdhe, marka dambaaburo ayaa ka boodi birti, waxaa dhuxulo ayaa ka booda. Marka in aad shiir uraa aad ka hesha ood macnaha meeshay macnaha dabkii iyo wixii qiiqa aad ugu soo uro, ama baramburadii iyo dhuxulihii buubayeen marada inaad kaa gubo ayaa laga yaabaa. Marka ninkaas xun fasahaadkiisa marba meeshiis ku ekaani mahaaye, wax unbaa dhib ayaa kaa soo gaaraaye. Nacam, saa darteed aada rasuulku ku shabahay labadaas. Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muuse, Ilaahay waxaad ka baryey an yufariqa baynahum. Ilaahu daalimiintii annaga, rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiq. Ilaahu faasiqiintan iyo annagana kala dhaqaaj ayuu leeyahay. Nabiyullaahi Ibraahim markii aad ka dheeraaday, inii daahibun ilaa rabbii markii aad dhahay, markay faa'iidaad hele, falama اctazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illah wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wakulan jacalnaa. Walaalayaala, saaxiibka xun dhibka aad keenaya feeri. Rasuulkeenna subanay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ninka adeerkiisa ahay oo Abu Taalib ahaay, markiad xaraarugaay ayaad soo ag fadhiistay, adeer, laa ilaaha ila allaahu dheh, yowma alqiyaama ayaan macnaha kuu shafaacaya ayaa dhahay. Dhinaca kale yaa la ka fadhiye? Waxaa ka fadhiye ahlu shar oo dhan ninkii u sharta badnaayay, Abujahal ayaa ka macna ag fadhiya. Waryaa fuli fuli, Abu Taalib, markay nafta ku imaadaad cararaysaa, diintaada aabbaha iyo awowyaalkaa iyo shacabkaada nin ugaasaasayad ka cararaysaa. Kan muxuu leeyahay? Diid, gaalnimo ku dhima. Nabigana maxaad leeyahay? Islaamnimo ku dhima. Marka waxaad wada waxaad dhahay, Maxamedow, iska raallaa, diintayda horaan iskaga dhimana. Laa ilaaha ila Allah. Fasahaad meelaad gaari ma arkaysaa? Khaatimo xumo ayaad xataa qofku sabab ugu noqonaa markaas ayada ee. Nacam, saa darteed xataa dhulku markii shar ay ka dhacda, rasuulku dadkii au khayr badan markii la dhahay, nin neefkoo ari e riyahoo yar ina gatay, duurasha la degay buuraha dhexdooda, ninkaasaa dadka u khayr badan dhahay. Dhulka markaad fasahaada dadka oo dhan ninkii ka dheeraada, ninkaasaa ugu khayr badan buu leeyahay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka saa darteed xataa nabiga dadkan xumo saqajaamiinta ee fanaaniinta iyo mukhanatiinta, khaniis mataqaanin, kuwaas khaniisyaalka la leeyahay, kuwaas oo isnaagnaagayna siday naagaha usoo soconayeen, guryaha ka bixiyaa dhahay, idaha aan la keenin ha laga fiijiyey ayuu leeyahy nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Akhrijuuhum min buyuutikum, guryaha laga celiya, ha laga fiijiyey waxaas xumo saqajaamiinta uu leeyahy nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nacam, dadkaas khaa'imiinta ee hadhowtu waa kaaga baxayeen, beenbeen ay kuu sheegaan, saaxiibaan kulnaana iyo xumayda markii ay gaartay, wala in quutiltum lanansurannakum ay leeyihiin, wallaahu yashhad Inahum lakaadibuun, been ay sheegaan. Lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum, walaa in quutiluu laa yansuruunahum, nacam, walaa in nasaruuhum la yuwalluuna ladbaara uma laa yunsaruun. Nacam, dadkaas waxaad maanta arkaysiin miidiyaha dad oo Soomaali oo sheegana oo Kristan oo tabliiq ah oo Kiristaanka faafina ayaad arkaysaa markaas ayada. Marka dadkan xun wixii xaqa aada haystay ayay shaki kaa gelinayeen. Maqla aayadan: wa qaala taa'ifatu min ahli lkitaab aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Dadka muslimiinta, asxaabta oo islaamaysa, markii la arkay aa la yidhi: "Kaaliy dhalinyaroy, kaaliy, hebel, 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 kaca eh, Maxamed u taga eh, guruub dhan waaye, Maxamed u taga eh, tawxiidka noo qaba dhaha, laa ilaaha ila Allaahu. Markii subaxda islaantiin, galabtana waa gaalownay, kafarnaa billaahi dhaha." Marka mujeedaa shakigii dadka, maxaa yeelay dad kale oo dadka saaka diinta Islaam galeenba waa ka baxeen, bis waa laga noqday. Markaas ayada waa naag digtoorad oo Faransiisi ayaa nin jirin aan isla qaadnay. Marka Ramadaan aa la jooga, aniga waa soonaay. Marka dee waa sheekaysanay, macnaha Kristan aan ah ayay leedahay. Nebiyullaahi Ciisa kitaabkiisa diintiisa soom ay sheegaysaa eh, maxaad u soomi weysaan dhahay. Mid ila socdo oo Soomaali ah oo turjubaan u ah aa qayilay. Waa Soomaali, Islaamaad sheeganaa, waana qayilaa, baabuurkaas ila saaran yahay. Marka maxaad u soomi weysaan dhahay. Waxaa kuto midkaan oo kalaataanaha kuto, kan oo kalaataanaha, kan Islaamka sheeganaa oo soonka qayila, anigana sidaasoo kalaato waxaan soonlaan ah kan oo kalaato. Haddii qof gaal eh haddaas diin la'aan adiga daliil kaaga dhigtay, nasiib darro ayaa meeshaas jirta. Marka saas darteed dadkaas yowma alqiyaama markii la gaaro, qof ay sigeen dad badanoo hadda meeshaan fadhiya oo la sigaa jirta, xumaan kaali suubi oo diiday. Qofkaas yowma alqiyaama markii laisku imaado, aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin yaquul inaka lamina almusadiqiina idaa mitna wa kunaa turaaban ainaa lamadiinuun, qaala hal antum mudalicuun. Ninkaas maqlay saas aan noqono kulli. Ninkii xumaay oo xumaantaan suubinaan ku saaxibnaad ka diidi, yowmalqiyaamo markii la gaara, qofkaan fiican markii aad jannada gala, kii kalena aad naarta gala, dadka ahlu jannadaad u sheekaynaa: "Waryaada, nin baa jiri jiriyo xumaan aad igu dhawaaqi jire oon ka diidi jiree, naaraad ku jiraa eh, kaali iraaca aan soo fiirin eh, kaali, kaali aan soo fiirin iraaca," buu leeyahay. Hadda nin walba waad maqlaysaa. Kabacdi insha Allahu dadka wanaagsan oo kaali macnaha sheekayn doona in aad kamid noqoto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka walaalayaala, arrimahaas oo fasahaadka oo maanta annaga dee mooro fasahaad ayaana degannahay, mooro fasahaad ayaan degannahay. Dhulkii oo dhan haddaad sii fiiriso, shaygan haddeed kugu bata caadiya kuu noqonaya. Maxaa yeelay qofku haddii la yidhaahda nin hooyadiis qaba aa la arkay, nin walaashiis qabaa la arkay, dhulkeenna waa ka jirtaa, dhulkan midowga waa ka jirtaa, ku gabdhihiis guursana oo macnaa qabaa la sheegayo. Haddii aad maqashay nin gabadhiisii, maalinta koowaad maxaan suubinaynaa? Yaa see dhahda, acuudu billaah aan dhehaynaa. Maalinta labaadna yaa hadalka waa gaabinaynaa, kuwii la sheegayo miyaa. Maalintii saddexaade naga dhaaf, caadi waayo, waxaan waa kuwii waayo, naga dhaaf. Markii iimaanku waa nusqaamaa, ma ujeedaa? Wax hadda wax xumateenna maba jiraan, gaal ateenna makaxunya Maba ka xuma gaal ateen gaalada waaye. Maalinka hore Soomaalida gaal aad gaal dhalay, gaal row gaal aa la dhihi jiray awal hore. Ma had waa noo imaadeen, fundi waa yasabaana waaye, mas-uul waaye, caadi waaye, gaal maba ahab, nin Ilaahay ku caasibi maaha, caadi ayaa noo noqday. Mujidiin marin arrintaas. Arrintan hadday kugu badato, ay kugu soo noqoto, ay kugu soo noqoto, qalbigaada macnaha waa caadi dabci. Maxaa yeelay dabiicadda waa isjiidinaysaa, dabiicadda waa isjiidinaysaa. Markaas arrintaad khatarteeda Rasuulku wuxuu leeyahay, wallaahi baan ku dhaartee, aakhiru zamaan markii la gaaro dadka waxaa dhici doonto sida dameerihii ayaa jidadka dhexdooda iyo suuqu aa laisku qabsan doonaa, oo nin jidka dhexdiisa naag ku fuulaasay dameerihii urgiga oo kalaata ayaa la arkaa. Dadka oo dhan maxay leeyihiin? Caadi waaye, waa la iska agmaraa, caadi waa la dhahaa. Dadka ugu akhyaarsanoo diinta leh waa ninka dhaha aryaha jidka leh, jiirada galaya idinka jiirada isla gala, jidka leh, kaasaa ugu akhyaarsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta media markaad fadhiisay, gabdhaheenna maxay iskugu faanayeen? Afar 18 nin oo macnaha oo reer hebela aan soo arkay, macnaha reer hebel 12 aan ka arkay, wax i qanciyaan ka weeye, habababababa waa jiranaha nimankii oo dhan waa ka soo dhexbaxa. Waxaas ayaa media maanta caadiya iska noqdeen. Wixii Nabiga sheegaya soo maaha, wax ka qiiroona iyo wax kale ma jiraan. Ayadoo dharlaa la arkaa le gaalayda kaasi caadi waayo, waa dharlaada kaas ayada. Marka kuwa khamro caba ayaa la arkaysa, argaalkan hore fiiri, maalin dambe caadi waaye. Marka dabciga sidaasaa noqonaa. Khatar ayaan ku sugannahay dhulkeenna. Waxaad moodaa qalbigeenna inaad garaacay oo noog qaatay ayaan arkayna. Wixii aan arkayna farabadnaantoodii iyo macsiyadii iyo gaaladii, wixii oo dhanba wax walba caadiga noola wadeen. Muslimkii dadaa fadhiyo oo leh gaaladaaba ka fiican muslimiinta, dad leh ayaaba meeshaan fadhiba, heerkaasaan gaarnay. Alaa saluu wasalimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim, warda allahuma can alkhulafaa'i araashidiin Abi Bakr wacumar wacuthmaan wacaliy wacan saa'ir asxaabi nabiyika ajmaciin. Allahuma ciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma اغfir lilmuminiina walmuuminaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Aqim asalaa.